Wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa markale barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta waxaynu ku eegi doonaa qodobo kale oo ku saabsan marxaladda waddankeena uu wajahayo maanta, oo ay ka mid ka tahay arrimaha dagaaladan adduunka iyo sidoo kale dagaalkan dadban ee proxy warka ee Soomaaliya ay sida rasmiga hadeerta u muuqato inay u dhex talaqsatay, islamarkaana ay u gashay arrintan halista weyn iyo wararka kasoo kordhay iyo dagaalada pan ee soo jiijiile. Dabcan waa sabti, dabashana qiimaha leh, waa qaybtii koobaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idile. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo. Way iska cad tahay in hadeerto wadamada adduunka oo dhan ay duulaan inay darbaan ay diyaar tahay. Duulaanadan iyo weerarada iyo weerar celisyadu waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, islamarkaana keeni doono, sida ay dadka qaarkood ay ku warramayaan, halisaha ugu waaweyn ee wadanka wadamada caalamkuna soo food saari doono. Wararka waxay sheegayaan ama xaqiijinayaan hadeerto in ay Ethiopia dhinaceeda ay ku foogan tahay, sidaad ku daawateen wararkeena Horfadhi Mediaba, inay iyaduna isbahaysi aad u weyn samaysato. Wadamada Ingiriiska, Maraykanka marka ugu dambeysa waxay aadi doonaan meesha Israa'iil aado, islamarkaana waxaa la sheegay hadeerto Israa'iil inay iyaduna qadiyadda qayb ka noqotay, una eg tahay in halisahan oo dhan ay hadeerto ay dul hoganayaan. Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba u muuqataa inay ku dhex dhacday dagaalo dadban, iyadoo ciidamada Ethiopia ubucda wadanka weli ay ku jiraan, islamarkaana ay qoomaaraan deegaano hor leh, islamarkaana qaarkood ay iska ballaadhiyeen. Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidanka Ethiopia iyo doonista in ay badda ay jujuub iyo khasab ku hesho waa mid sii soconaysa. Halista kale ee Soomaalidu ku ciyaaraysa waxa weeye kala jebinta ummadda oo kooxo fadaa'iyiina oo markaasi loo arko in ay yihiin kuwo dhaarsan oo aan la garanaynin cidda si rasmiga u maalgelinaysa ay ka shaqeynayaan kala dhantaalista wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay rabaan qof kasta oo maanta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabtaan in la cambaareeyo, la shaambadeeyo, islamarkaana la xumeeyo, taasoo iyaduna halisteeda iyo khatarteeda leh, una baahan in laga hadlo oo la address gareeyo oo lagu celceliyo oo laga hortago oo laga howlgalo. Haddii aysan taasina dhicin, waxay u ekaanaysaa in dalka Soomaaliyeed waraabaha idihii la siiyey. Dhinaca kale marka la fiiriyo wararka ay dowladda dalka Ethiopia ay berihii ugu dambeysay dhan ay faafinayso islamarkaana ay rabto, waxay ku tilmaantay in isbahaysi Masar ay madax u tahay la doonayo inuu geeska Afrika uu dagaalo ka dhaliyo. Dowladda dalkaasi waxaa kaloo la sheegay inay heshiisyo dhinaca militariga ay kula jirto dalka Kenya, oo iyadana waayadii ugu dambeysay oo dhan ay ka dalbanaysay in arrinta wadahadal ay soo dhex galaan. Shirki Beijing ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay gebi ahaanba isku afgaran waayeen inay soo hor fadhiisiiyo ayaa isaguna keenay inay muujisay in wadamo badan ay arrinta dhex mutaraqsanayaan. Jabuuti waxa ay sheegtay inay qayb ka tahay waxa ugu yeedhay xal ay doonayso. Jabuuti wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda toddobaadka ka hor afku ka boobay inuu doonayo inuu bad 100% ay maamushaan badda Tachora uu Ethiopia siiyo ayaa dib dambe u saxay, wuxuuna sheegay in aysan bad 100% Ethiopia aysan sii doonin, laakiin waxa Ethiopia ay siinayaan ay tahay wuxuu ugu yeedhay dabcan in ay deked ganacsi ay qaataan. Dekeda ganacsi ayuuna sheegay inay noqon karto mid muhiimad khaasa u yeelata dhinaca ganacsiga ee dalkiisa, walow ay taasi ayaduna markii dambe yacyacood noqotay. Ethiopiana waxay u egtahay inaysan dheg jalaq u siinin arrimaha ay rabtaana ay tahay in ay hesho bad istiraatiijiyad, waxaa loo yaqaano galaan galbadeed oo halkaasi ka dhalata. Haddaba Soomaalidu halista ay iyo dabka ay ku ciyaarayso wuxuu u egyahay mid ay u arkaan ciyaar ciyaar. Xifaaltanka dhexdooda ah wuxuu u egyahay mid lasii fogaanaya. Tusaale ahaan, dhinaca Hargeysa waxaa jira baaqiyo kasoo baxaya oo qaarkood odhanayay Ethiopia Masar baa naloo soo kaxaystay, innagana aynu isbahaysi doonano. Qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo raggii ugu waaweynaa Soomaali ayaa qaarkood dhahayay. Siyaasiga Cabdiqaadir Jirde oo kamid ah siyaasiyiinta iyo dadka odayaasha duqeyda Soomaaliyeed ugu waaweyn ayaa habeen hore goob uu ka hadlayay wuxuu ka yidhi: "Waan isbahaysi baa naloo soo samaystay, islamarkaana Somaliland waa lagu soo duulayaa, Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliyana iskama celin karne, waa inaan doonanaa," ayuu yidhi, "dad innagana caawiya." Oo dabcan wuxuu ka wadaa dowlado shisheeye waa inaan doonanaa. Laakiinse fahamka arrintan khatarta ay leedahay iyo gebi ahaanba meesha ay masiir ahaan ku dambeyn karto waxa weeye wadamadan wadamo maaha Somaliland iyo Soomaaliya, laba wadan oo isdilayana maaha. Dabcan marka laga hadlayo sharciga caalamigana waa hal wadan, marka laga hadlayo sida Soomaalinimada loo wada hadlayna waa hal dad. Marka laga hadlayo damaca la kala leeyahay, Masar hadeerto tusaale ahaan, marka ay Masar danaheeda ayaa halkan u timid, ma rabto inay badda Soomaaliya Ethiopia u difaacdo. Waa in fahamku taas horta la isla gartaa. Marka labaadna Masar bad Soomaaliya ma rabto at the same time, oo hadeerto iyadu ma laha baddii Soomaaliya ayaan qaadanaya, bad ugama baahna Soomaaliya. Laakiinse waxa meesha fahamka waxa weeye Ethiopia iyo Masar way kala duwan yihiin ujeedadoodu. Meesha unbaa waxay noqotay bogcad lagu dagaalami kara ayay Masar ugu ekaatay. Yes, taas waa sax, laakiinse waa in la fahmaa Ethiopia khatarta Ethiopia. Intii dadka Soomaaliyeed ee cashuurta Soomaaliyeed wax ku bartay ay ku boori lahaayeen in laga noqdo heshiiskan, baaqa kaliya ee la jeedi kara maanta waa maxay? Waa in ay Soomaalidu arrintan ka wada hadlaan, waa in laysku joojiyaa.
Haddii arrintan maanta la sameey waayo, hadalkaygaas meel khatarta ku dhigta. Haddii ay Soomaalidu ama Hargeysa ha joogto ama Baydhabo ha joogto ama Muqdisho ha joogto ama Kismaayo ha joogto ama Garowe ha joogto ama Xamar ha joogto ama ha joogto meel kasta, haddii aysan maanta ka wada hadal oo dowladda Soomaaliyeed aysan jawiga u bedelin jawi Soomaaliyeed, qadiyadana qadiyad Soomaaliyeed aan laga dhigin, laakiin se arrintan geedsara kuwaabka ah iyo arrintan digdigta iyo hanjabaadaha ay sii socoto, waxay noqon doontaa un in waddanka Congo oo lix dal ay sagaashamaadka ku dagaalameen ay ka darnaa doonto. Soomaalidan maanta iyagu qaarkood le dowladaan nahana waa go'ona, iyo kuwa le caasimad baan haysanaa oo dal baan nahanay, iyo kuwan le ciidamada Etoobiya na ilaalin, intuba waxay ku dambeyn doonaan dad qaxoonti ah oo ciidamada shisheeye ay hantidooda dhacaan, dumarkooda kufsadaan, ayagana barakiciyaan, waddankoodana lagu gumeeyo, waddankuna uu noqdo waddan kasii liita halka maanta uu joogo. Arrintaasi khatartaasi soo socota mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliyeed, waayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo doortay in uu bulshada Soomaaliyeed isku hayo. Isaga ayaa loo doortay in uu markay baraka male gaadho warka qaraabeeyo, daadejiyo, taladana uu dabcan uu isku soo ururiyo, shir weyne qaran qabto, ummaddana isku soo dumo. Xaaladda iyo dadkan uu adeegsanayo ee dadka sii fogeynaya, ee dadka nacaybka ku kala abuuraya, ee qabyaaladda faafinaya, ee xumaanta faafinaya, ee dadka shaambadaynaya, waa inuu tan ka noqdo. Qadiyadani ma aha mid aad iyo aad u sahlan, waa mid aad iyo aad u daran. Sidoo kalena mas-uuliyaddani waxay saaran tahay dadka waaweyn ee qaarkood hadallada deelqaafka ku tiraabaya, sida kuwa dhahaya ciidamo kale aan doonan. Waynu soo noqon doonaa dalka Turkiga, waxyaalaha iyo qorshaha uu wato iyo qorshayaasha kale soconaya. Sidoo kale waxaan soo noqon doonaa wadamada kale ee Russia ka mid ka tahay, meesha ay maanta jiraan. Shiinaha ayaa sidoo kale isaguna qadiyadan soo geli doona, hadeertana ku jira, iyaguna meesha ay aadi doonaan iyo weliba waxyaalaha la luusay ayaan idiin haya. Waxaan idiin hayaa xogo kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo dhammaantood wada tibaaxi doona dhowr dhacdo oo aydan ogeyn oo soo socota. Laakiinse arrintan ama qodobkan waxaan rabaa in aynu ku furfuranno, islamarkaana aan kaga tago hal arrin oo aan rabo Soomaalidu inay isla fahmaan. Soomaalidu marka Etoobiya la qiimeynayo, Etoobiya markay qiimeynayso Soomaalidan ka wada ee wasaaradda arrimaha dibadda, istaraatiijiyadda ay Soomaalida ka leedahay iyo istaraatiijiyadda ay dalka Soomaaliya ka leedahay waa isku mid. Soomaalida waxaan ka wadaa Soomaalida ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo Soomaalida ku dhaqan Muqdisho isku si ayay bulsho ahaan ay isku istaraatiijiyad uga leedahay, istaraatiijiyadaasoo ah in la bari furo, in la dhibaateeyo, in la lugooyo, in la xumeeyo, in la gumaado, in diintooda maxaa tii sheegay la daciifiyo, in lagu soo qaado mar walba maxaa dhulkooda la boobo, in bulshooyinka kale laga hormariyo. Xataa isku si ayay u qoran tahay Soomaalida Jigjiga ku dhaqan iyo Soomaalida Hargeysa ku dhaqan iyo kuwa Xamar ku dhaqan, ma kala jecla. Istaraatiijiyadda rasmiga Etoobiya ay ka leedahay baan rabaa inaad fahantaan. Mana aha istaraatiijiyad u gaara Abiy Axmed, mana aha istaraatiijiyad u gaara Desalegn iyo kii ka horreeyey ama Meles Zenawi. Waa siyaasad soo jireena oo 500 iyo 600 ee sannadood ee ugu dambeeyey Etoobiya ku dhaqmisay, waana mid qoran. Dowladuhuna adduunka istaraatiijiyad bay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan golo kafuul iyo khudbad masaajid laga jeediyo maalinta Jimcaha oo 50 mowduuc oo kala duwan oo hantaa hadhubla ah oo isku dhex daadsan laga hadlo. Istaraatiijiyad qoran bay raacaan, waxyaalo ay kala dhaxleen bay raacaan, afkaar bay raacaan. Afkaar waddanku waxaa jira afkaaraan weligeed laga gudbin, weligeed iyo laheed, oo ninkii macangagahaa iyo kii fiicnaa aysan weli ka gudbin. Tusaale ahaan dalka Turkiga oo kale, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey afkaartii Ataturki ee lasoo qaatay, markaad furiso buuggii Ataturki ee waddanka lagu dhaqay markii jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga ay yidhahdeen waan sameynana, boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 75 waa afkaartii Cusmaaniyada. Ogoobay haddana 25-ka uu ka saaray waa intii diinta ahayd ayuu ka saaray. Macnaha weliba diinta inta laga saaray de maaha in diinta Islaamka iyo waxaa laga saaray oo la yidhi dalku Islaam ah. Waxaa laga saaray waxyaa practicalka, qaabkii cibaadada iyo carabtii in la raadiyey iyo islaamigismkii iyo yani waxyaalahaas baa laga yaabaa in laga saaray. Laakiinse qaabka Turkiga loo ilaalinayo badaha Turkiga, istaraatiijiyadda Turkiga, cadowga soo jireenka ee Turkiga inuu yahay reer Yurub, ayadoo reer Yurub la yidhi ha lagu dhowaado siyaasad ahaan oo lafjilayay taas, laakiin hoosta waxaa uga xariiqsaneyd inay reer Yurub cadowgooda koobaad tahay, Greek inuu cadowgooda koobaad yahay, Ruushku inuu kusoo duulay Gallipoli, waxba lagama tegin, Battle of Zinj, yacni midh lagama tegin. Sidaa daraaddeed bal siyaasadda annaga aan rabno in waddanka lagu dhaqo taasi ahayd. Qaybta labaad marka waxaad ku ogaa doontaan wadamada kale marxaladoodu iyo Soomaaliya halkay marayso.